Waran intaasoo sano oo aad xanuunsaneed, haddaa ogaa laheyd inuu caafimaadkaaga Ilaahay kuu soo saarayo Suuratulfaatixa, Aayatul Kursi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofa aqoonin maa jira? May, qofa aqoonin ma jiro. Haddana haddaada ku baraarugsaneyn intaasoo sano, dhaqaatiirta meel kasta aad tagtay, ilaa lagugula taliyo kuwa sixirka fura iyo kuwaas aad lagugula taliyo, ka waran? Soo dhawaada qisada wiilka dhamaystir, insha Allah dhiirigelin kuu noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qiso wiil ay ku dhacday yacni xanuun, xanuunkiisuna uu ahaay ama looga shakiyey sixir. Sixir ayaa looga shakiyey, xataa inuu sax u qabay lama oga, laakiin waa looga shakiyey. Sababtuna waxay ahayd inuu wiilkii xanuunsaday xanuun daran, dhaqaatiirtuna ay ugu jawaabayeen mid walba waad caafimaad qabtaa, ilaa lagula taliyo inuu u tago kuwa wax cilaajiya ee sixirka iyo waxaas fura. Intuusan tegin laakiin talo wanaagsan oo Ilaahay ku caafiye ayuu helay. Haddaba taladan adiga qudhaada waad u baahan tahay, ama sirxanaaw ama ha sirxanaanin, jiran ma jiranido, xanuun iyo bukaan socoto ma tihido, taladan waa u baahan tahay. Cajiib. Wiilkan wuxuu yidhi dhowr sano ayaan xanuunsanaa, xanuunkaygu wuxuu ahaa xanuun bukaan socdaan ahay, waan xanuunsanaa, waxaan ahay qof 90-ka dawo cuno, dhakhtarba dhakhtar ayuu ii dhiibay, kanan u tagaa, waa lii baaraa, waxaa laygu yiraa waad caafimaad qabtaa, annaga dhiiggaaga xataa infection kuma aragno, bal wax kale intaa iska dhaaftid, misna waan xanuunsanayaa. Maxaa ka xun adigoo aad u xanuunsanaya, dhakhtar tagtay, baaritaan lagugu samey, in lagu yiraahdo wax kasta normal, haddana xanuunka ku haayo? Maxaa isdhihi lahayd? 40-kii maa ku jirtaa, geeridii maa afka kuu saaran, adduunka kaga soo dhammaata isdhihi lahayd maahano. Dhaqaatiirta markuu soo dhameeyey oo lacagtii dhameed ay ka dhameysay dhaqaatiir soo wareegsanayay, ayaa marka dambe waxaa lagu dhahaa, niyahow, waxaa u malaynaynaa inuu wiilkan uu sirxan yahay, inaad sixran tahay oo sixir ku haya u malaynaynaa, sababtoo ah sixir iyo il iyo xanuunadu ruuxiga dhakhtar ma arko. Marka waxaan u geynaynaa wiilkan dadka wax cilaajiya oo sixirka furaan. Xataa ilmaha wiilkan waxa waa sixir ayaa la dhahaa, sida isku raacay macnaha oo looga shakiyey. Asoo xaaladaas taagan ayaa Ilaahay nin weyn usoo diray. Niyo wuxuu dhahay, Ilaahay ma isku xirta weligaa? Ilaahay ma tala saarata weligaa? Dhakhtartan iyo waxan aad ka daba wareegi inta iska dayso, weliga Ilaahay ma barisay oo Ilaahay ma weydiistay caafimaad oo ma duceysatay? Wallahi wuxuu yidhi shanta waqti waa dukadaa, Ilaahay caafi waan idhaahdaa, laakiin wuxuu yidhi maya, wax kale ma samayn. Ninkii wuxuu ku dhahay, Ilaahay bari, akhriso ruqyatu sharciya, akhriso suuradaha gaagaaban ee Aayatul Kursiga iyo Falaq iyo Naas iyo Qulwale iyo akhriso, ducooyinna akhriso, Ilaahay bari. Yacni taladaas ninkan attentionkiisa way soo jeediso, maxaa yeele waa xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan oo caafimaadkiisa inabaha yaraatay meel aan lagu sheegaynin, oo markuu dhakhtar u tagana la dhaha waad fiican tahay, hadduu gurigiisii joogaya, haddii kalena uu xanuunsan yahay. Marka uu isleeyahay xilli walba talow maqadartiiba waxa ku hayaa, wax kale maba ahayn. Maalinkaas ayuu taladaas qaatay. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo Suuratulfaatixa. Waa akhrisan kartaa Suuratu Naas, Suuratulfalaq, Qul huwalle, intaas inuu akhriyo iyo Aayatul Kursi, intaas inuu akhriyo ayuu bilaabay. Haddana wuxuu ku xujiyey inuu duceysto, uu yidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo inuu yiraa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Week oo keliya markaan waday waxaan dareemay nafis iyo inaan xasila ayaan dareemay buu dhahay. Subxaan Allah. Waan waday, waan waday, waan waday, ku dhowaad 3 bilood markaan wadana, iska dhaaf caafimaadkayga, jirkaygii waa soo noolaaday, skinkayga ayaa nuuray. Markaasaa laygu yidhi, war maxaad heshay? War xanuunkii ma Ilaahay kaa qaaday?
Say wax kaa yihiin? Wejigaaga waa nuurayaa, maqaarkaaga waa dhalaalayaa, waxaa kaa muuqata inaad caafimaad qabtee, sidee wax yihiin? Markaasuu yidhi, waxaan ogaaday inay ag taalo caafimaadka Ilaahay agsi, inay ag taalo, macnaha in Ilaahay u ag yaalla caafimaadku ayaan ogaaday. Waan dukaday, waan ducaystay, ruqiya sharciyana waan isticmaalay, oo uu ka wado suuradan haddaan kuusoo sheegay, Birabinaas, Birabfalaq, Qulhuwalle, Aayatul Kursi, Faatixa inuu akhristay, kadibna uu ducaysto badiyey laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min addaalimiin iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo maxaa kale, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guud ahaan 3 bilood iyo bar, 4 bilood waan caafimaaday. Ku dhowaad 5 sano, 6 sanona waxaan ahay cagaasaa u jiidaya oo bukaan socoto ah. Haye, maxaa sugiha adi? Maxaa sugi haddaa bukaan socod tahay, caafimaad aad dara ay ku haysato, xanuunkaad qabta ama aqoon ama ha aqoon u xanuun ku hayo, laasimo kuwan. Waa ruqyo sharciyo buuxda, waana ku caafimaaday biidni Illahi alkariim. Suurad walbaa sideeda waxay u tahay dawo iyo shifaa Ilaahay muuminiinta ugu talagalay. Maasha Allah. Marka aan akhrisano, aan ku dadaalno kuwan, marnaba yay ku seegin, marnaba yay ku seegin inaad akhrido. Waana xijaab, waana dawo. Ajarka ha dhihin oo ha dhihin, yacni Ilaahay xaraf kasta 10 ajar ayuu ka qoraa. Alif ama ba, alif kasta oo ka mid ah aayadaad akhrinayso 10 ajar ayaa lagugu dhufanayaa. Meeqa suurada akhrisat? Birabanaas, birafalaq, qul huwal, aayad kursi, suuratul Faatixa, shan suurad oo mid walba intay tahay aad og tahay aad akhrisatay. Ducooyinkana Ilaahi subxaana watacaala qof markuu si dhab Ilaahay u baryo, Ilaahay wuu ka aqbalaa, Ilaahayna wuu ku caafiyaa. Maasha Allah. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaa noqday qof totally caafimaad qaba, yaa wax kulli xanuunka waa iga tagay, waa raystay, hurdo fiican ayaan hurday, maskax fekeraysa oo fiican ayaan yeeshay. Awal waxaa ka fekeri jiray xanuunkayga, caafimaadkayga, intee lagaa jiraa, saaka inteed aadaa, Googleka geli dhakhtarka, dhakhtar ugu fiican Googleka weydii, saasaa lii hayaa, maxaa qadar, maxaa jira, hali dhaho xanuunkaas iyo xanuunka hadda isku aragtid, calaamadahaas ayaad available u tahay. Ma kansaraa, ma xanuun kalaa, ma wax jirka cunaa, ma balaayo kalaa? Maalinba waxa laysoo sheego. Ilaan Googleka dadkan dhalinyarada ah maanta Google bay adeegsadaan. Saad dhan u yar maaha, waa nin weyn oo hadda soddomeeye ah, laakiin dee hadda hadduu 30 jiro, meeqa sanuu jiray maaragtay? Yacni in oo Google la adeegsado waqti badanay jirtaa, waayahan dambena aaday u jirtaba. Dadku markay wax dareemaan, markay wax rabaan inay sameeyaan, markay wax inay akhriyaan rabaan, markay wax ku adkaadaan, totally waxay geliyaan Googleka ayay ka fiiriyaan. Mid kasta wuxuu ii sheegaa calaamad gooni ah. Waan isku confuse, waan wareeray, ma ogeyn inaan ku caafimaadayo Suuratu Naas, Suuratu Faaq iyo Qul Huwalle iyo Aayatul Kursi iyo ducooyinkan yarka aan garanayo. Salaad kasta oo aan dukadana aan gadaashooda inta badan akrinaayo inaan ku caafimaadayo ma aana ogeyn, laakiin maalinkan ogaaday maalin khayr le ayay ahayd, ayuu yiri. Waxaan kugula talinayaa, gabar iyo wiil waxaa doonta ahaaw, ayuu leeyahay, haddii aad tahay xanuun qof xanuunsan oo sideeda bukaan socoto ah, inaad Qur-aankan laasimato, biyahana aad ku tufato, aad cabto, aad isku tufto, aadna yaqiin la imaato inaad ku caafimaadayso. Maasha Allah, wiilkan wuu reestay, waana uu caafimaaday. Maanta waa nin xaasla, waa nin shaqaysanaya, kaali iska arag, nin waxa waaye yacni maskaxdiisa ay maanta sifiican u shaqaynayso. Intaasoo sanana bukaan socod ayuu ahaa, nadarkiisa waa dilmay. Qof kasta wuxuu dhihi jiray, wiilkan yaa sixray? Sixir inaan qabo leeba loo malayn jiray, sababtoo ah wax kasta waa liiga waayay. Waxaan qabay ilaa haddaba qof taqaa ma jirto, laakiin Ilaah waa iga dulqaaday. Muhiimaddu waa in layga qaaday. Maxaan ka doonaya waxay ahaayeen, laakiin wixii laiiga shakisanaa jiray, laygu xaman jiray, lay dhihi jiray ninkan xanuunkaasuu qabaa, sixirka ayuu ahaa. Dhaqaatiirtu waxay dhihi jireen waad fiican tahay, aniguna waan xanuunsanaa jiray, Dadkuna waxay dhihi jireen, "Nin waa sixan tahay, orod meelaha cilaajka aado, sixirkaa lagaa soo furay," ayaa la dhihi jiray. Duqaan ba Ilaahay ii soo diray, waana fiican uu isii, taladii baan qaatay, waana aan ku caafimaaday, maasha Allah. Gabdho ayaa duca naga dalbadeen, gabdhahaasna aanu duceyn inuu Ilaahay ubad siiyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay qof kasta wax hore oo siiyo. Qof kasta oo naga mida muraadkiisa oon macsi lahayn midigta Allah u saaro, aamiin dhaha. Soo dhawaada, noo share gareeya clipyada, like iyo share commentiga waa xaggiina. Maalmahan YouTube-ka hoos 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 ayuu joogaa, aad looma daawado, soo waxa kalateen maahan. Marka walaalaha gaarsiiya, ha ka faa'iidaysan qisaskan insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii dhiirigelin ah, wixii wanaagsan, wixii experience ah oo noo haysana nala soo wadaag ayaan ku leenahay. Soo dhawow, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.